Anoo ku magacaaban macalinka ama tababaraha kooxda Banaroma, magacayga saddex yahay Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud. Waxaan halkan uga dirayaa runtii ciyaartooy nagu qaaliya, Maxamed Axmed Cilmi Ducaale, oo ah saaxiib aan in badan runtii sportska ku wada jirnay. Maxamed an taariikhda wax yar taataabto, wuxuu kooxda wuxuu yimi bishii maalin Arbacaa, bishii sagaalaad, 9-kii bishii sideedaad 2017-kii ayuu noo yimi Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahayna uu naga tegay 11-kii bishii 11aad, ay tahay bishii 10aad 2020-ka. Maxamed runtii waa ciyaarto aan waqti wada qaadanay, maantana ay nala tahay kolley maalintuu naga tegayo maalin runtii wax weyn naga go'ayaan. Maxamed waxaan halkan uga dirayaa, aan leeyahay saaxiib, safar khayr qaba, Allah ku nabadgeliyo. Dalka dibaddiisu aadaya safar, Allah saaxiba kuu fududeeya muraadadaada iyo hamigaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Sitar Cismaan Cabdi, waxaan halkan munaasabad sagootin uga dhigaynaa ciyaartoy Maxamed Axmed Cilmi oo ka tirsan ciyaartoy naadiga heerka labaad ee kooxda Baana Roma Egistweli. Waxaanan si sharaf leh maamuus leh u sagooteynaa ciyaartoyga aadka u qiimaha badan leh nooga tegaya dalka dibaddiisa, anigoo ku hadlay afka gudoomiye ku-xigeenka naadiga FC Baana Roma ee heerka labaad Egistweli.
Bulbul, anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyda FC Banroma, waxaan maanta munaasabad sagootin oo qabanay ciyaartooy naga mid a ciyaartooydeeda, Maxamed Axmed Cilmi Shaanti la yidhaahdo. Run ahaantii Maxamed Shaanti wuxuu ahaa nin boos weyn nagu jira oo Ilaahay ugu deeqay aqoon, diin iyo akhlaaqba, waana ciyaartooy baaldahaba ka jira bahda isboortiga gobolka Togdheer. Waxaan leenahay qoraxda dalaalnimo dadku aabba iyo hooyo.
Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan ka mid ahay ciyaartooyda naadiga Banaroma. Marka hore dhammaan naadiga maamulka Banaromada, maamulkiisa iyo ciyaartooydiisa, marka hore dhammaan waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciyaartooyga aan sagootinayna Maxamed. Ciyaartooy wuxuu ahaa Maxamed ciyaartooy aad naadiga u qaaliya oo ilaa hadda naadiga kana mid ahaa ciyaartooyda lafdhabarka ee naadiga, aanan hubno inaanan booskiisa ilaa hadda aanan buuxin karin. Isaga waxaan leeyahay mid maxaad saaxiib dee rag isxasuusto islaawa inuu noqon rag mar walba laabtiis waxaan iskuaan ahaano. Naadigana midaan oranaynaa de Maxamed maanta inta yaraan u samaynay isaga waxba u tari mayso, laakiinse waxaanu nahay naadi aan ilaawi doonin oo aad iyo aad dee ugu haya qalbiga naxariis. Maxamed waxaanu leenahay meel walbaa tagtid saaxiib, ku noolow saaxiib nolol nabadgeliyaa. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdisaid Ibraahim Cismaan. Waxaan u hambalyeynayaa halkan xaflad sabootin ugu dhigaynaa saaxiibkay Maxamed Axmed Cilmi Ducaale, aanu muddo dheer soo wada soconay ilaa 2009-kii, heer C ilaa heer B. Waxaanu wada soconay ilaa muddo 11 sana. Waxaan halkan ku sabooteynaa saaxiibkay garab taagan Maxamed Axmed Cilmi Ducaale. Waxaan leenahay Maxamed Axmed Cilmi, meel kasta joogtidba saaxiib, farxad baan ku rajaynayaa iyo niyad sami saaxiib. Mar walba saaxiib waxaanu nahay rag ku garab taagan.
Anigoo ah Maxamed Axmed Cilmi, waxaan halkan salaan uga dirayaa macalinkayga Cabdiraxmaan Aadan iyo dhammaan ciyaartooyda naadiga Baanaroom FC ee heerka labaad ciyaara.
Magaranaysaa inay hambaliyeeyaan, magaranaysaa xafladii qabtaan, magaranaysaa ay maamuusaan inaan, magaranaysaa, safar, magaranaysaa, xagga dibadda ugu baxayo insha Allah, oo magaranaysaa ranila soo gudboonaatay. Naadigaasaan u ciyaarayay ilaa 5 sano. Waxaan halkan ka guddoomayaa xafladda ay qabteen iyo casuumadda ay casuumeen. Insha Allah waxaan leeyahay safarkayga Allah ka dhiga safar khayr qaba.